Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal walaalaha, waa idin salaam joogtaan. Waa darsigeenii fahamka Qur-aanka Kariimka ama ta'amulaad, waxyaabaha Qur-aanka uu sheegay, qaabka uu maxay Allah subxana watacaala uu ula jeedo muraadkiisa si aan u garano. Marka maraaxilu dulmi fi lqur'aani kariim, markaa lena dulmiga marxaladaha uu kala leeyahay iyo sida marka Allah subxana watacaala qofka daalimka uu ula dhaqmo. Saddex marxalo Qur-aanka tilmaamay: marxalat alimhaal waliblaaq, qofki in la ibtixaano oo lagu ibtileeyo, imhaal loo kaadiyo. In Allaha yuhmil, maxay waa u kaadiyaa, walaa yumhil walaa yuhmil. Allah subxana watacaala waa u kaadiyaa, laakiin ma careless gareeyo oo inta shib kama dhaho, in rabbaka labil mirsaad. Marka Allah subxana wa taala wa umlii lahum, sug alir Nabi Maxamed, u kaadi Quraysha laga wada, ina kaydii matiin, dhagarteeda way adag tahay. Marka qofki markuu dulmi iska sameeyo, horey Ilahay kama qabanayo, waqti buu siinaya subxaana watacaala. Waqtigaas u sahal inuu qofka soo noqdo, isgarto, qaladkiisa saxo, toobad keeno. Marxaladda labaad alistidraaj, qofkii waa sii socday dulmiga, waa kusii maxay dhexdabaashay. Markaas falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii loo sheegay uu fahmi waayo qofkii, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waxaan u furnay albaab kasta oo nolosha ku saabsan. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxaan wax kasta oo maxay ahayd oo la siiyey, markaasaa Ilaahay qabanaya nab, fa aqadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun, waaba iyagoo gacan maran. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaa la dabar gooyey intii dulmiga samaysay, Ilaahayna halkaasuu kaga takhalusay. Marka taa waa marxalad istidraaj ah oo qofka la sugo oo Allah subxana watacaala uu sasabayo inuu qofkan soo noqdo. Marxaladda kale inta marxalatu tasayun, waa qofka shaydaanku inuu kuu qurxiyo wixii qalad ah uu kuu qurxiyo oo shayga shay inaad saxsan tahay kaaga dhigo oo aad garan weyso marka oo fahmi weyso inaad wado qaldan aad hayso. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum fasadahum can sabiil, marka uu shaydaankii kaa tuuro dariiqii xaqa ahaa. Taa marka waxaa ku faysaa saddex marxalo qofku inuu maraayo: marxalat alimhaal, wala inuu qofku u kaadiyo, marxalat alistidraaj iyo marxalat tasayun, inuu qofka u qurxiyo shaydaankii. Kadibna nihaayadii daalimka wuxuu noqonaya faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, qofka dulmiga sameey waa dabar goynay inta dulmiga samaysay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamaa kunaa muhliki lquraa wa ahluhaa daalimuun, dadka iskama halaagno iyo magaalooyinka iyagoo dadka ay fiican yihiin, dadka ay fiican yihiin. Taas marka waxaa waaya in qofka muslimka, inii xaramtu dulma wajacaltu baynakum xaraam wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid in Allaha laa yadlimu naasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markas halaag la sheego, Qur-aanka wuxuu daba dhigaa in qof maxay ahayto halaaga ula socdo dulmi, ula socdo dulmi ula socdo. Mida kale inta haddana amaan ka hadlayn waxaa waaye farqiga udhexeeya khashya iyo khawf iyo wajil. Saddexda Qur-aan ku imaaday. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilahay waxaa ka cabsada dadkiisa culummada ah. Qaaluu inaa minkum wajiluun, annagana waa idinka cabsanaynaa. Marka Nabi Ibrahim malaa'igta ula hadlaysay, haddana waxaa ku mid falaa takhaafuuhum wakhaafuuni, kulligood cabsi, laakiin cabsi marxalado kala duwan leh waay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa markaan dhahno, waxaa waaye Ilaahay waxaa ka cabsada dadka ahlu cilmiga ah. Shahid Allahu anahu laa ilaha ilaa huwa wa ululcilmi, dadka cilmi Ilahay markhaati u gashaday, macnaa qofka cilmiga la siiyey inuu ka duwan yahay qofka kale ee jaahilka waxba aan garanayn. Marka maxay ahayto marka alkhawf maca alcilmi, qofka inuu asagoo Ilahay ka cabsanayo, aqoonna u leh Allah subxana watacala waxa uu yahay subxana watacaala. Taasaan ku qoran ka khashya alube, khashyatullahi. Wajilun markii la dhaho waa qofka idiraab nafsi, khalal uu ku jiro, cabsanayo oo ka baqaayo qof markaas uu maxay ahayto u imaaday. Malaa'igta markay imaaday oo cuntadii ka diiday, qaaluu inaa minkum wajiluun, waa idinka cabsanaynaa, waa baqay marka Nabilah Ibraahim. Marka qaaluu laa taqaf inaa nubashiruka biqulaamin, marka kaas kabacdiya loo bishaaray. Wajil marka waxaa cabsi si kadisa kuusoo wajahday, taasuu Qur-aanka uu ka cabiray, wajila uu ka cabiray. Cabsi kalento waswaas oo qofka xaalad nafsiya oo marka ama dagaala soo socdo ama colaada soo socoto ama dhibaa lagu soo sheegay, arrintii baad ka cabsanaysaa waxaas inay dhacaan, war saas iyo saas maahan, ama saan dhacdaa, waxaanoo kale amay dhacdaa, inuu qofka yidhaahdo oo markaa cabsado. Gaaladii o kale, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni inama dalikum shaydaan, iyo maxay hato kaas waa shaydaan cabsiinin, falaa takhaafuuhum, haka baqina, wakhaafuuni, ani iga cabsado. Taas marka Qur-aanka cabira alkhawf, alkhawf marka waswaaska qofka ku haya inay waxaas yimaadaan. Wajil waxaa waxaas markaas ku qabsaday oo cabsi a ka qabto, iyo Alla ka cabsi cilmi ku dhisan oo xagga ah dadka ahlu cilmiga Ilahay uu ku sheegay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sidoo kaleeto waxaa farqi u kala dhexeeya wabilwaalidayni ixsaana, kalimatu waalid iyo abaweyn labadaba Qur-aanka ku imaada. Wali abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Markii dhaxalka iyo dhaqaalaha laga hadlay, labadii waalid aabaha aa la sheegay, marka hooyadana ku hoos jirtaa. Labadii waalid waxay leeyihiin sudus. Marka kelimadu ab aa la isticmaalay, nasabkii qofka dhintay ilmuhu aabahu ku abtirsanaya, maadaama ilmuhu aabuhu ku abtirsanaya, hooyadii markaan lama sheegin.
Dhaqaalay tahay, aabihii baa la sheegay. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcin. Aabihiina iyo ilmayaashiina maxay ahayto ma taqaanin qofkaa ku nafcin doontaan. Marka taasa aaba loo sheegay. Markaas aabayaashiya ku jira, adeeradii ku jira, ilma adeeradii ku jira, awowayaashiya ku jira, farci dhan oo qoyska ku jira. Marka aabaa'ukum ku ilahay faidaa maxay faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaa xajka dhamaysataan, Carabta waxay samayn jireen suuqyay lahaayeen, saddex suuqay isugu imaan jireen oo markaa gabayada ay markaas isugu faani jireen. Suuq Cukaada la dhihi jiray, Daa'ifa ku yaalay. Marka qofka shaacirka markuu baadiyaha ka yimaado, meeshaasaa lagu jeegarayn jiray gabayga uu wado iyo waxa uu wado iyo waxa inuu soo bandhigo uu rabo. Markaas hadduu qofkii wax fiican soo bandhigo, waxaa loo fasixi jiray inuu Maka u gudbo oo markaa gabaygiisi la dhegeysto. Hadduusan gabay fiican waxaa la jira iska laaba gabaygaada, gabay una anfacay ma ahan. Markaas halkaas marka suuqaasaa lagu qiya qofka lagu ikhtibaar looga qaadi jiray, imtixaan camal oo kaleento. Marka suuq kaloo Dilmajina iyo suuq Almajaaz oo isagana xaramka agtiisa ku yaalo, Maka ku yaalo, suuqaas marka gabayada kusoo bandhigi jireen, isugu fa aabayaashan saanay ahaayeen, saana waxaana bixin jirnay, kana samayn jirnay. Markaas Ilahay marka soo ka celinaya arrintaas, waxaa la yidhi booskaas waxaa galaya suuqaas waa baaba'ay. Marka saddexda suuq islaamka meesha ka saaray. Fa idaa qadaytum manaasikakum, xajka markaad dhamaysataan, fadkuru llaha ka dikrikum, labayka dhaha, Ilaahay xusa aa layidhi, sida aabayaashin uxus. Aabayaasha waa tageen, shaqa kuma lin. Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Sida aabayaashin uxusi jirteen oo kaleento u xusa, maxay ahayto, Ilaahay u xusaa leeyahy. Marka idan booskii dikriga xajka ku dhamaada, qofka talbiyu wadaya halkaasna waxaa ka baxa. Marka saddexdii suuq ee Carabta isugu faani jireen, ka dikrikum aabaa'akum. Aabaa'akum ka marka aabihii keliya ma hal aaba keliya ma waa aabihii aabuhu dhalay, aabuhu si dhalay, ilaa nasabkii qoyska. Laakiin markii ixsaanka waalidka iyo dhalmada laga hadlaya, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Marka taasaa maxay ahayd, waxay keentay marka in la sheego marka hooyada la hormarsiiyey xagga ixsaanka. Markii la dhaho ilmaha yaa u xaq badan dadka maxay ahayd xaqa kuu leh, markaasa waxaa la dhahay ummak, ummak, ummak. Markii ixsaan la dhaho, waxaa la hormarsiiyey priority, waxaa la saara hooyada. Wabilwaalidayn ixsaana, maxay ahayd, waqad wacbudu llaha walaa tushriku shay wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Marka ricaayadii iyo daryeelkii labada waalid yaa horeeyo? Hooyadaa horeyso. Marka xagga nasabkii dhaqaalihii markii laga hadlayan, aabaha la hormarsiya, xagga aabaha la hormarsiya. Kaasaa marka waxay keentay in la dhaho maxay ahayto waalid. Marka waalid yaa hadda lagu magacaabi kara? Marka anaga waxaan dhana habaryarta waalid dhana waa waalid, adeerka waxaan dhana waalid. Nacam, waalid way yihiin, laakiin waalid Qur-aanka wuxuu ka cabiray labada wax dhashay bas, labada wax dhashay bas. Marka inta kaleent marka way hoos imaanayaan. Hooyadii marka habar yar, hooyadii yareed, aaba, adeer, adeerkii marka aaba uu aaba waa dhihi kara min baab alxishma, laakiin asagii kelimada waalid waxaa iskale labadii wax dhashaa iskale, labadii wax dhashay aa iskale. Waxaa kaloo soom iyo siyaam, soom iyo siyaam. Soom waa marka qofka imsaak, qofka inuu iska celiyo cuntada. Wa an tasuumuu khayr lakum, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka soomkan hadana alimsaak, qofka inuu aamuso. Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Maanta qof lama inii nadartu liraxmaani sawman, macnaa inay aamusto. Markaas marka waxaa loola jeeda aamusnaan. Lakin marka kale kutiba calaykum asiyaam markii lahan waa soomkii caadiga cibaadada ahaa. Sidaas marka Qur-aanka u kala duway. Maalin kasta marka waxaa ku arkaysa marka Qur-aanka fiiriso mucjisaad kala duwan. Imra'a iyo zawja Qur-aanka u kala saaray. Wamra'atii caaqir, marka xaaskayga markay waxa dhasheen waxaa la yidhi fama maxay ahayto falama maxay ahayto fakashafnaa falama fastajaaba lahu, fastajaaba wahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Markay wax dhashay zawja ala cabiray. Imra'ana waxaa laga cabiray markay ilma ah. Marka wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan. Marka markii labada qofood isgafaan, macnaha relationkia kala go-ayo, imraa uu Qur-aan ka cabir. Laakiin markii xiriirkooda uu wanaagsan yahay, fastajab faaslaxnaa lahu zawja, xaaskiisa u hagaajinay. Idan zawja waa markay labada qofood isku fiican yihiin, ilmana dhexdooda yaalaan. Markii xoogaa calaaqadooda xunta ama ilmo dhex oolin, imraa uu Qur-aan ka cabiray. Intaas iyo lamid waxaa ka darsigan insha Allahu tacala kusoo koobeynaa. Ka faa'iidayso wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.